Ramadaan kariim daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Kenya oo qiratay markii ugu horreysay inay burbur dhaqaale oo xooggan kala kulantay qaadka ay u dhoofin jirtay Soomaaliya ee kol hore la joojiyey. Somaliland oo ashtaka ka dhana Maraykanka iyo Itoobiya u gudbisay wadamada kale ee beesha caalamka. Maraykanka oo soo saaray dawo loogu talagalay in lagaga hortago cudurka coronaviruska. Guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo u caddeeyey mucaaradka inaysan marnaba dhici doonin in dib loo dhigo doorashada Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka waddanka Itoobiya oo ruqsadii kala noqday xisbiga Midnimada Soomaalida iyo xisbiyo kale oo fara badan. Dowladda Qatar oo gargaar gaarsiisay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, iyo gaashaanbuurta NATO oo Turkiga ku garab istaagtay howlgalka uu ka wado waddanka Liibiya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena ee u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Xarunta Daarulxufaad waxa ay si online u bixinaysaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista, waxayna ku taallaa Hargeysa. Haddaba haddii aad danaynaysaan adiga iyo ubadkaagu inaad wax ku barataan habka online-ka, kala xidhiir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Aan ku bilaaba sida hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, Kenya ayaa qiratay markii ugu horreysay in burbur dhaqaale oo xoogan ay kala kulantay qaadkii ay u dhoofin jirtay waddanka Soomaaliya oo horay ay u joojisay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Guddoomiyaha iskaashatada qaadka gobolka Meru ee waddanka Kenya, Kimasi Manjuru, ayaa sheegay in halkii maalin oo keliya Muqdisho ay u iibgeyn jireen qaad ku kacaya adduun lacageed oo u dhexeeya $250,000 ilaa $400,000, taasi oo uu sheegay in mararka qaarna ay gaari jirtay nus milyan dollar. Wuxuu sheegay in iminka ay fursadaasi meesha ka baxday oo ay iminka shaqala-aan la daalaadhacayaan dad ka badan 500,000 oo qof oo Kenyaana oo ka shaqayn jiray gurista qaadka ka baxa gobolka Meru ee waddanka Kenya, kuwa soo rara iyo kuwa daabula, oo uu sheegay in ay dhaqaalo fara badan ku qabeen, balse tan iyo markii la hakiyey uu dhaqaalahaasi meesha ka baxay. Waxaa kaloo guddoomiyaha iskaashatada qaadka waddanka Kenya uu sheegay in tani xitaa ay saamaysay canshuurtii ay heli jirtay dowladda Kenya. Wuxuu ka dalbaday dowladaha Soomaaliya iyo Kenya inay sida ugu dhaqsaha badan ay ku soo celiyaan qaadkii loo beecgeyn jiray Soomaaliya. Ganacsato badan ayaa shaqala-aan ku noqday qaadka, wuxuuna sheegay in xitaa ay tani saamaynayso ganacsatada Soomaalida ah ee qaadka ka ganacsan jiray. Hadalka guddoomiyaha iskaashatada qaadka waddanka Kenya waxa uu imaanayaa iyada oo dowladda Soomaaliya ay go-aan ku qaadatay in la joojiyo ku dhowaad 30 diyaaradood oo si joogto ah Soomaaliya u imaan jiray, qaadna ka keeni jiray waddanka Kenya. Hase yeeshee tan iyo markii qaadka la joojiyey waxaa jiray tiro yar oo jaad ah oo si dhuumashaa lagu soo gelinayay Soomaaliya, sida ay sheegeen qaar ka mid ah haweenka qaadka ka ganacsada ee Muqdisho. Haweeney qaadka ka ganacsato oo ku nool magaalada Muqdisho ayaa sheegtay in qaadku uu si dhuumasho ah ku yimaado isaga oo soo mara dekada magaalada Kismaayo. Haweeneydaasi ayaa sheegtay in kolkii hore ay kiilada jaadka ah ku iibin jireen lacag u dhexaysa $20 ilaa $25, balse hadda ay siistaan halkii kiilo $120. Haweeneyda ayaa sheegtay in ay faa'iido ballaaran ay ku qabaan joojinta jaadka. Warbaahinta gudaha Kenya ayaa sidoo kale sheegtay in burburkan dhaqaale ee iminka soo gaaray Kenya uu noqon doono mid aan kasoo kabsasho lahayn, maadaama uu si toosa u burburi karo dhaqaalaha ganacsato badan oo Kenyaana oo ku tiirsanaa Soomaaliya kuna xirnaa qaadka loo beecgeyn jiray gudaha waddanka Soomaaliya. Ganacsatada Kenyaanka ayaa iminka sheegay in dhibaatada laga dhaxlayo safmarka COVID-19 ay kaga daran tahay midda dhaqaale ee ka qabsatay qaadkii ay u beecgeyn jireen Soomaaliya ee la joojiyey. Kenya ayaa muddo dheer faa'iido ballaaran ka helaysay ka ganacsiga qaadka ka baxa dalkeeda ee ay usoo dhoofin jirtay Soomaaliya. Hase yeeshee suuqa Kenya ayaa mar qura burburay markii ay dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday in la joojiyey jaadkaasi oo aan wax faa'iido ahi ugu jirin dhinaca Soomaaliya. Somaliland ayaa ashtaka ka dhana Maraykanka iyo Itoobiya u gudbisay wadamada kale ee beesha caalamka. Somaliland ayaa beesha caalamka u bandhigtay mowqifkeeda ku aadan qaabka wadamada Itoobiya iyo Maraykanku ay u wadaan wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Mas-uuliyiinta Somaliland ayaa xiriiro kala duwan la sameeyey dalalka beesha caalamka ee xiriirka wada shaqayneed la leh Somaliland, kuwaasi oo ay u bandhigeen in Somaliland aanay ku qanacsanayn qaabka awood maquuninta ah ee Maraykanka iyo Etoobiya ay doonayaan inay u wajahaan wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Waxay xukuumadda Somaliland sheegtay in ay diyaar u tahay dib u bilaabista wadahadalada Hargeysa iyo Muqdisho ee istaagay, laakiin aanay la dhacsanayn in laga leexiyo jidkii hore oo loo duwo wadiiqo kale oo u muuqata mid loogu cagajuglaynayo Somaliland, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Somaliland. Siyaasiyiinta Somaliland qaarkood ayaa dhowr goor sheegay in ay Etoobiya iyo Maraykanku doonayaan in Somaliland iyo Soomaaliya ay gaaraan isfaham deg deg ah oo ay sida ugu dhaqsaha badan ku midoobaan. Diblomaasiyiinta ay dowladda Somaliland xiriirka kala duwan la samaysay ayaa la sheegay in qaarkood ay soo dhoweeyeen dooda Somaliland, waxaana kulan dhinaca internetka ah oo dhex maray dalalka beesha caalamka ay kaga wada arrinsadeen qaabka ay noqonayaan wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland iyo dooda xukuumadda Somaliland ee ku aadan ashtakada ay ka tahay wadamada Etoobiya iyo sidoo kale Maraykanka. Diblomaasiyiinta ka socday dhowr dal oo reer Yurub ah sida Ingiriiska, Norway iyo dowladda Turkiga oo iyadu kolkii hore garwadeen ka ahayd wadahadalada Hargeysa iyo Muqdisho ayaa sheegay inay tixgelinayaan codsiga Somaliland oo ay dib ugula laaban doonaan Maraykanka iyo Etoobiya in ay wax ka bedelaan qaabka ay iminka ku wajahayaan wadahadalada oo laga dhigo kuwa daah furan oo cid walba ay ra'yigeeda xor u tahay. Somaliland ayaa ka carootay hadal dhowaan kasoo yeeray safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, Danjira Donald Yamamoto, iyo mid kasii horreeyey oo kasoo yeeray ra-iisul wasaare Abiy. Hadalladaasi kasoo kala yeeray Maraykanka iyo Etoobiya ayaa xambaarsanaa dhawaqa midnimada iyo in dib la isugu soo celiyo Muqdisho iyo Hargeysa. Hase yeeshee, xukuumadda Somaliland ayaa doonaysaa in ay miiska la fadhiisato dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyada oo ku gorgortamaysa inay xaq u leedahay inay gooni isaga taagto Soomaaliya inteeda kale oo ay hesho ictiraaf buuxa. Khilaafka Soomaaliya iyo Somaliland oo muddo soo jiitamayay ayaan weli xal loo helin, waxaana dhinacyadan dhowr jeer oo hore wadahadallo ay ku yeesheen gudaha waddanka Turkiga, Etoobiya iyo Jabuuti iyo wadamo kale aysan kasoo bixin natiijooyin wax ku oola. Lama oga in Etoobiya iyo Maraykanku ay hakin doonaan xawaaraha ay doonayaan in ay ku dhaqaaqaan wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya kadib mowqifka Somaliland ee loo bandhigay wadamada kale ee beesha caalamka. Laakiin safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, Danjira Donald Yamamoto, oo dhowaan warbaahinta la hadlay ayaa soo dhoweeyey kulankii Addis Ababa ee dhex maray madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweynaha Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dowladaha Maraykanka iyo Etoobiya oo aan horay uga dhex muuqan jirin wadahadalada labada dhinac ayaa muddooyinkii u dambeeyey si weyn uga dhex muuqday masraxyada la doonayo in la isugu keeno Muqdisho iyo Hargeysa, wuxuuna ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ku guulaystay inuu Addis Ababa isugu geeyo madaxweynayaasha labada dhinac, kuwaasi oo horay hawada isugu marin jiray hadallo kulul oo hakiyey wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya. Maraykanka ayaa soo saaray daawo loogu talagalay in lagaga hortago cudurka safmarka ah ee COVID-19 oo caalamka si weyn u saameeyey. Xilli dunida oo dhan ay hardan ugu jirto soo saarista daawada rasmiga ah ee cudurka COVID-19 ayaa saynis yahano u dhashay waddanka Maraykanku waxa ay ka dhawaajiyeen inay heleen daawo wax u taraysa bukaanada qaba cudurka COVID-19. Saynis yahano ku takhasusay cilmiga biolojiga oo ka tirsan shirkadda Sorrento ee ku taala gobolka California ee dalka Maraykanka ayaa ku guulaystay inay helaan daawo ka hortagaysa cudurka coronaviruska. Shirkadda ayaa sheegtay in daawada loo yaqaano STI-1499 antibody ay ka joojisay coronavirus in uu galo 100% unugyada bini aadamka caafimaadka qaba kadib tijaabooyin la sameeyey. War-saxaafadeed ka soo baxay shirkadda Sorrento ayaa waxaa lagu sheegay in ay soo saari karto ilaa 200,000 bil waliba, islamarkaana ay u baahan tahay ogolaanshiyo. Shirkaddu waxa ay dalbatay ogolaanshiyo deg deg ah Oo ay ka hesho maamulka cuntada iyo daawooyinka ee Maraykanka ee FDA, laakiin weli maanay helin jawaab rasmi ah. Maamulka shirkadda Sorrento ayaa caddeeyey in ay dawadani tahay mid ay ku kalsoon yihiin inay wax weyn ka bedeli doonto faafitaanka cudurka COVID-19 haddii la siiyo dadka caalamka ku nool ee aanu weli cudurku haleelinna ay ka hor istaagi karto in uu ku dhaco. Waxaa kaloo ay sheegtay shirkaddu in dawadan ay rajaynayaan in sidoo kale ay wax u tari doonto bukaanada la ildaran caabuqa corona. Coronavirus ayaa caalamka si weyn u halakeeyey, waxaana Maraykanku uu iminka yahay dalka koowaad ee cudurku uu saamaynta ugu ba'an ku yeeshay, islamarkaana uu ka geystay kiisaska dhimashada ee ugu badan. Dawadan ayaa haddii si rasmi ah loo ansixiyo waxa ay noqon doontaa mid ay dowladaha caalamku ku tartami doonaan soo iibsashadeeda, maadaama ay dunida oo dhan u hanqaltaagayso dawada rasmiga ah ee COVID-19. Guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan gaara la qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo walwalka ay mucaaradku qabaan ee ku aadan inay dib u dhacdo doorashada Soomaaliya oo ay muddo kororsi samaysato dowladda uu horkacayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iminkana ah guddoomiyaha xisbiga UPD, Xasan Sheekh Maxamuud, oo muddo ku xayirnaa dalka Turkiga ayaa dhowaan dib ugu soo laabtay dalka. Xasan Sheekh ayaa ka hor intaanu kasoo duulin Ankara waxa uu kulan gaara halka kula qaatay guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, oo ay ka wada hadleen laba arrin oo muhiima, kuwaasi oo kale ah in doorashada waqtigeeda ay ku dhacdo iyo in dowladda laga hor istaago damaceeda ku aadan inay muddo kororsi samaysato, sida uu sheegay Xasan Sheekh. Guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee kale ah Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha Golaha Shacabka, iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha Aqalka Sare, ayaa Xasan Sheekh u ballan qaaday inaanay waxba ka jirin guuxa ku aadan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay doonayso muddo kororsi, baarlamaankuna uu ku gacan siinayo. Waxayna sheegeen in shaqada ugu horeysa ee ay qaban doonaan marka la furo kala fadhiyada baarlamaanka ay noqon doonto in laga shaqeeyo hanaanka ay ku dhici lahayd doorashada Soomaaliya oo loo mallan yahay in la gudagalo dabayaaqada sanadkan aanu ku jirno ee 2020. Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha baarlamaanka aqalka sare ee dalka, ayaa sheegay in la isla dhex marayo warar kala duwan oo sheegaya in doorashada Soomaaliya waqtigeeda laga dibdhigi doono, hase yeeshee aanay iyagu ogeyn meel lagu go'aamiyey in doorashada dib loo dhigo iyo qorshe noocaasi ah cidda ku fakaraysaba. Wuxuu guddoomiye Cabdi Xaashi sheegay inaysan marnabo suuroobayn in doorashada dib loo dhigo, lana geli doono doorashada si kastoo ay u dhacdaba. Dhinaciisa, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa u caddeeyey Xasan Sheikh iyo xubnaha kale ee mucaaradka ku ah dowladda inaan marnabo la ogolaan doonin in muddo dhaaf lagu sameeyo doorashada Soomaaliya. Kala fadhiyada baarlamaanka oo u xayirmay cudurka COVID-19 dartiis ayuu sheegay in marka ugu horeysa ee la da'furo ay gudageli doonaan diyaarinta qaabka ay doorashadu ku dhacayso iyo sidii loo heli lahaa baarlamaankii bedeli lahaa midka iminka ka jira Soomaaliya. Soo xulista xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa loogu talagalay inay bilaabato dabayaaqada sanadkan, khaasatan wixii loo gaaro bisha Oktoobar. Hase yeeshee maalmihii dambe mucaaradka ayaa welwel ballaaran ka qabay in doorashada dib loo dhigo oo ay dhacdo in muddo loogu daro dowladda iminka ka jirta Soomaaliya ee uu horkacayo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyadoo oo lagu marmarsiyoonayo faafitaanka safmarka COVID-19 iyo marxaladaha kale ee adag ee dalka ka jira sida fatahaadaha iyo dagaalada. Gudoomiyaha xisbiga UPD, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa soo dhoweeyey hadalka guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, isagoo sheegay inay kala shaqayn doonaan sidii lagu gaari lahaa doorashada Soomaaliya ayna ugu dhici lahayd qaab xasiloon oo lagu wada qanacsan yahay. Guddiga doorashooyinka ee waddanka Itoobiya ayaa ruqsadii xisbinimo kala noqday 27 xisbi oo laba ka mid ah ay Soomaalidu leedahay. Guddiga doorashooyinka Itoobiya ayaa xisbiyadan uu ruqsada kala noqday u jeediyey eedeymo kala duwan. Guddiga ayaa sheegay in xisbiyada siyaasadeed oo aan buuxin shuruudihii looga baahnaa in uu ruqsada xisbinimo kala noqday. Xisbiyada oo badankooda shuruudihii hore ee u yiilay guddiga doorashooyinka Itoobiya lagu diiwaangeliyey ayuu guddigu dib u habayn ku sameeyey qaabka xisbiyada loo diiwaangeliyo ka hor inta aan la gaarin doorashada guud ee waddanka Itoobiya.
Wuxuuna guddigu sheegay in 13 ka mid a xisbiyada shuruudaha xisbinimo buuxin waayey in ruqsadda xisbinimo lagala noqday. Sidoo kale 14 xisbi oo guddiga doorashooyinka uu ugu yeeray inay soo dhammaystiraan dukumentiyada looga baahan yahay oo aan ka soo jawaabin dalabkii guddiga ayaa iyagana lagala noqday ruqsadii xisbinimo. Guddiga doorashooyinka Itoobiya wuxuu intaa ku daray in 106da xisbi siyaasadeed ee dalka Itoobiya ka jira, 76 ka mid ah oo shuruudihii looga baahnaa soo buuxiyey in loo aqoonsaday xisbinimo. Xisbiyada siyaasadeed ee ruqsadda xisbinimo lagala noqday waxaa ka mid ah laba xisbi oo deegaanka Soomaalida laga leeyahay, kuwaasi oo kale ah Xisbiga Midnimada Soomaalida iyo Xisbiga Dhaqdhaqaaqa Dimuquraadiyadda Shacabka Diilwebi. Dalka Itoobiya oo ay ka diiwaangashan yihiin xisbiyo siyaasadeed oo ka badan 100, inkastoo ay qaar ka mid a xisbiyadaasi ay qadka ka baxeen oo ay tirada xisbiyada iminka isdhimeen, haddana weli xisbiyada siyaasadeed ee dalka Itoobiya ka jira ayaa ah kuwa aada u fara badan. Dalka Itoobiya oo lagu waday doorashada guud ee shanta sanaba mar la qabto in ay qabsoonto bisha Agoosto ee sanadkan 2020 ayaa dib loo dhigay cabsida cudurka COVID-19 laga qabo awgii. Inkastoo aan waqtiga rasmiga ah ee doorashadu dhacaysa weli la shaacin, haddana waxaa diidan qaabka dib u dhigista doorashada iyo go-aanka ay qaateen guddiga doorashooyinka Itoobiya iyo xukuumaddu qaar ka mid a xisbiyada siyaasadeed ee ka jira wadanka Itoobiya, kuwaasi oo eedeyn u jeediyey xukuumadda uu horkacayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, oo ay ku eedeeyeen in ay ka shaqaynayso sidii ay muddo kororsi ku samaysan lahayd. Itoobiya ayaa iminka laga cabsi qabaa inay wajahdo qalalaasooyin ka dhasha dibudhaca doorashada, maadaama dhowr jeer oo hore waddanka Itoobiya ay ka dhaceen dagaallo dhinaca qowmiyadaha ah oo uu dhiig ku daatay. Dibudhaca doorashada Itoobiya ayay ka digayaan daneeyaasha beesha caalamku inay saameyn doonto amniga guud ee waddanka Itoobiya, inkastoo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Doctor Abiy Axmed uu sheegay in ciddii isku dayda inay qalalaaso ka abuudho waddanka Itoobiya inay tallaabo ka qaadi doonaan. Ra-iisul wasaare Abiy ayaa sheegay inaan loo dul qaadan karin in xasiloonida Itoobiya wax loo dhimo, iyadoo oo lagu marmarsiyoonayo in aan doorashada dib loo dhigi karin. Waxaa kaloo uu ra-iisul wasaaruhu ugu baaqay shacbiga Itoobiya inay ka qayb qaataan la dagaalanka cudurka corona, balse aanay ku mashquulin arrimaha doorashooyinka. Isbahaysiga gaashaanbuurta NATO ayaa dowladda Turkiga ku garab istaagay dagaalka ay ka wada wadanka Libiya, iyagoo sheegay in Genaraal Haftar uu yahay nin afgembi doonaya. Madaxa guud ee NATO Jens oo la hadlayay wargeyska kasoo baxa Talyaaniga ee Repubblica ayaa waxa uu xusay in Turkigu uu yahay lafdhabarka NATO, islamarkaana aysan ka labalabayn doonin inay taageeraan howlgalka ay xukuumadda Ankara ku gashay gudaha wadanka Libiya, halkaa oo ay kula dagaalamayso Genaraal Khaliifa iyo ciidankiisa. Tallaabadan ayaa ka dhigan guul wax ku ool ah oo uu gaaray Turkiga, maadaama uu la kulmayo cadaawad kaga imaanaysa wadamada kale ee Carbeed sida Sacuudiga, Imaaraadka Carabta iyo Masar, oo iyaguna gadaal ka riixaya taageero xoogan oo isugu jidha mid milatari iyo mid dhaqaalana u haya hogaamiyaha fallaagoobay ee wadanka Libiya, Genaraal Khaliifa. Dowladda Turkiga oo ciidankeeda geysay gudaha wadanka Libiya si ay u garabsiiyaan dowladda ay Qaramada Midoobay aqoonsan tahay ayaa wacad ku madhay inay cagta marin doonto ciidanka la baxay Ciidamada Qaranka Libiya ee uu horkacayo Genaraal Khaliifa, kuwaasi oo doonaya iyaguna inay qabsadaan caasimada Tripoli oo ay muddo kusoo siqayeen. Waxaa kaloo dowladda Turkigu ay ku eedeysay generaalkaasi in uu dalkiisa ka abaabulayo dagaalo sokeeye oo aana dani ugu jirin shacbiga Libiya. Dagaalka wadanka Libiya oo muddo dheer socday ayuu Turkigu sheegay in la gaaray xilligii lasoo gebagabayn lahaa. Dagaalka Libiya waxa uu iminka u muuqdaa mid u dhexeeya Turkiga oo dhinaca iyo Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Masar iyo Ruushka oo dhinaca kale kasoo jeeda, taageerayana Genaraal Khaliifa Haftar. Hase yeeshee madaxweynaha dowladda Turkiga, mudane Rajab Tayyip Erdogan, ayaa sheegay in Turkiga iyo ciidankiisuba ay ku filan yihiin tirada yar ee maleeshiyaadka Genaraal Khaliifa iyo dhammaan wadamada taageeraya. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa waxaa ka degtay diyaarad siday qalab caafimaad oo loogu talagalay cudurka coronaviruska, taasi oo ka timid wadanka Qatar.
Diyaaradan laga leeyahay wadanka Qatar ayaa waxa ay waday qalab caafimaad oo ay dowladda Qatar ugu deeqday Somaliland, kuwaasi oo isugu jira kuwa lagaga hortago cudurka coronaviruska iyo kuwa lagula tacaalo. Mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland ayaa deeqda caafimaad kula wareegay garoonka diyaaradaha ee Hargeysa ee Cigaal International, iyagoo uga mahad celiyey xukuumadda Dooxa sida ay ugu soo gurmatay dadka reer Somaliland. Sidoo kale waxa ay sheegeen in gargaarkan uu kusoo aaday xilli loo baahnaa. Xukuumadda Dooxa ayaa sheegtay in gurmadkan ay ugu tala gashay inay kaga qayb qaadato la dagaalanka cudurka COVID-19 ee deegaanada Somaliland oo laga diiwaangeliyey kiisas fara badan oo cudurkan la xidhiidha. Waxaa kaloo ay Qatar ballan qaaday in ay magaalada Hargeysa iyo Muqdishoba geyn doonto qalab caafimaad oo loogu talagalay ka hortaga cudurka COVID-19. Dowladda Qatar ayaa saaxiib dhow la ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, hase yeeshee waxay deeqdaani noqon doontaa tii ugu horreysay ee Somaliland ay geyso, maadaama gudaha deegaanada Somaliland ay saameyn ku leedahay dowladda Imaaraadka Carabta oo aanay isku fiicnayn dowladda Qatar. Hase yeeshee Qatar ayaa iminka bilowday in ay xidhiir la yeelato xukuumadda Somaliland si ay isugu daydo in ay sheeda ka saarto xukuumadda Dubay ee xiriirka la leh Somaliland. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka aad ka daawanayseen Garaad TV.